Ciidanka dowladda ayaa saaka xiray wadooyin badan oo dhaca magaalada Muqdisho. Sida ay idaacadda Risaalo u xaqiijiyeen goobjoogayaal, waxaa saaka xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana diiday in wadooyinka ay maraan wax gaadiid ah. Meelo ka mid ah degmooyinka Muqdisho saaka waxaa ka taagan xanibaad, iyadoo ay tahay maalin Sabti ah oo inta badan shacabku ay leeyihiin shaqooyin. Ciidamada ammaanka oo wata gaadiid dagaal ayaana jooga wadooyinka caasimadda qaarkood, lamana oga ujeedka loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo saakay lagu waabariistay xanibaada wadooyinkaasi. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay madmadow ka dhex abuureyso midowda musharaxiinta. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ahna afhayeenka midowda musharaxiinta, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaal ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay musharaxa Geelle in midowda musharaxiinta ay isku duuban yihiin ayna diyaar u yihiin wada hadallo ay la galaan dowladda. Waxa uu musharaxa Geele ku eedeeyey dowladda in ay isku dayeyso in ay madmadowga dhex geliso midowda musharaxiinta, taasina aysan socon doonin. Waxaanu ugu baaqay in ay la yimaadaan wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa. Qoraalku uu soo qoray Daahir Maxamuud Geele ayaana u qornaa: wadahadalladu waxay u baahan yihiin niyad wanaag, sabar iyo qodobo la isku raacayo in la buunbuuniyo ama in la meelmariyo. Dhanka dowladda haddii aan ka fiirino, waxaa muuqanaysa in aysan heshiis xiiseyneynin oo ay ku mashquulsan yihiin sida ay midowda musharaxiinta madmadow iyo kala shaki ugu dhex abuuri lahayd, halka aan inagu ku mashquulsannahay sida iyaga oo heshiis ah noola heshiin lahaayeen. Nasiib wanaagse, golaha midowda musharaxiinta maalintii lagu dhawaaqay ayay maanta iskagu duuban yihiin, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Madaxda dowladda waxaan leenahay wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa la yimaada. Wadahadalku waa culays badan yahay, sabar iyo dulqaad ayuuna u baahan yahay. Innaga dhankeenna, idinka oo nagu duulay, dad naga dilay, xuquuqdeena dastuuriga ahaana noo diiday, ayaana weli wadahadalku diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaad sabarka naga barataan in aan dalka lagu kala tegin, naga barataan inaan isu qaybsannahay. Walaalkeena Farmaajo, Soomaaliya kuma qasbana sida aad rabto oo ah in aad doorasho boob ah qabatid ama aysan dalka doorasho ka dhicin. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo la mid ah kuwii la arki jiray, kana gedisan wixii aad samayseen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Wayna heli doontaa insha Allah, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.
UK ayaa ku baaqday in lasii wado wadahadalada si loo dhameeyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii loo xalin lahaa. Safiirka cusub ee UK u fadhisa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulanka wax ku ool ah ay la qaadatay midowda musharaxiinta, ayna ku faraxsan tahay in labada dhinac ay ismaqlaan. Safiirka waxay sheegtay in dowladda UK ay maqlayso dhammaan aragtida musharaxiinta si loo helo doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. UK waxa ay ku boorisay dhinacyada in ay sii wadaan wadahadalada si loo helo doorasho lagu kalsoon yahay. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa waxa ee weli xal buuxa aan laga gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan Muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda waqtigeedu dhammaaday, waxaana shirkaasi hogaaminaysa beesha caalamka. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig dhowaan loo dhisay ciidamada Kenya. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saareena Subax Axmed Tifow.
Sida uu daabacay wargeyska waddankaasi Kenya kasoo baxay Daily Star, ciidamo ka tirsan dowladda waddankaasi Kenya ayaa dagaal kala kulmay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib markii ay weerar kusoo qaadeen.
Wargeysku waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ciidanka dowladda dalkaasi Kenya uu socday ku dhowaad 15 daqiiqo, waxaana uu dagaalka ku dhacay xero ka dhacay xero ku taala deegaanka Elram ee dhaca magaalada Ceelwaaq. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weerarkan waxa ay ka fuliyeen xero ciidan oo ku taala ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Saraakiil u hadashay booliiska waddankaasi Kenyana waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay iska caabiyeen kadib weerarkii ay soo qaadeen. Rona Bona oo ah taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo dhanka ciidamada Ethiopia waa ciidamada Kenya soo gaaray, sidoo kalena ay iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday oo uu ku sheegay inuu ahaa weerar fuliynimo ah. Dadkeennu waxaan ka codsanaynaa in si dhow ay noola shaqeeyaan si aan u ciribtirno kooxahan waalan, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Xerada ay weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa la sheegay in la dhisay mar dhow, balse deegaankaasi ay dhowr jeer ka dhaceen weeraro khasaare geystay oo ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa uu sidoo kale uu yidhi: waxaan rajaynaynaa in ciidamada ay xeejin doonaan feejignaanta kana hortegi doonaan weerarada arbushaada ah ee kooxahan oo kale ka imaanaya. Al-Shabaab ayaa weeraro toosa iyo kuwo kale oo dhabagala waxa ay ka geystaan qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Kenya, iyadoo dowladda waddankaasi Kenyana ay sheegtay in ay juhdi badan isugu geyn doonto sidii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay kaga guuleysan lahayd weerarada mararka qaar ay ka geystaan gudaha waddankaasi Kenya. Ciidamada amniga ee waddanka Kenya waxa ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqa la socoshada dhanka xuduudda ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale adkeeyey maritaanka waa ka gudubitaanka xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil u hadashay ciidamada amniga ee waddankaasi Kenya waxa ay sheegeen inay ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin ka hortagga weerarada arbushaada ah.
Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ubadka iyo ehelada madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah midowga musharaxiinta ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa sidaas ay tahay kulan tacsiyaha wuxuu la qaatay madaxweyne Farmaajo ubadka iyo ehelada madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiyaha la qaatay ubadka, qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran lagu sameeyey Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka, qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuus qaran ee dowladda Soomaaliya u sameysay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ay ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaaminta dalka. Geerida Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ma ahan mid keliya gaar idiin taabatay ee waxay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Marxuumka wuxuu door weyn ka soo qaatay dowladnimadeena, waxayna weligeena ku xasuusan doonaa siday uga go'need in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahdi iyo Mahdi Cali Mahdi ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maqaamka sareeya ee lagu soo dhoweeyey in aas qaran loo sameeyo madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu aasay isgoyska Tawfiiq masjid ku yaal oo uu dhisay kaa uu markii uu noolaa uu ka dardaarmay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 100,000 ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
In ka badan 83,000 oo qof ayaa ku barakacay Soomaaliya sabab la xiriira biyo la'aan tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii 2020-kii, xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini'aadamada OCHA ayaa sheegay Jimcihii. Waxaa weheliya iskahorimaadka, nabadgelyo darrada, dhibaatada kale, cimilada qallafsan iyo saadaasha roobabka oo hooseeya celcelis ahaan meelaha qaar waxay kordhin doonaan baahiyaha bini'aadantinimada, ayay OCHA Soomaaliya ku tiri Twitter-keeda. Waxay sheegtay in wada howlgalayaasha bini'aadantinimadu ay biyo gaarsiinayaan qiyaastii 300,000 oo qof oo ku dhibaateysan gudaha Soomaaliya, maadaama Sanduuqa Bini'aadantinimada ee Soomaaliya SHF, oo ah habab deeq-bixiyayaasha badan oo fadhigiisu yahay dalka Soomaaliya, uu qoondeynayo ilaa 13 milyan oo dollar wax ka qabashada dhibaatada. OCHA Soomaaliya waxay intaas ku dartay in Mark Lowcock, xogayaha guud ee arrimaha bini'aadantinimada iyo Isuduwaha gargaarka degdega ah uu taageeray ilaa 7 milyan oo loogu talagalay wax ka qabadka degdega ah iyo ilaa 20 milyan oo loogu talagalay in lagu howlgeliyo qaab dhismeedka waxqabadka ka hortagga. Talaadadii, OCHA Soomaaliya waxay sheegtay in xiisadda siyaasadeed ee hadda jirta ay kor u qaadi doonto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira waddanka ku yaala Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 16 milyan oo qof. Soomaaliya waxaa ka dhacay ismariwaa siyaasadeed kadib markii uu dib u dhac ku yimid doorashadii madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, iyadoo madaxweynaha waqtigiisa dastuuriga ahaa uu ku ekaa 8-dii Febraayo. Iskahorimaadkii u dambeeyay ee dhex maray ciidamada dowladda iyo dibadbaxayaasha mucaaradka iyo ilaaladooda amniga ayaa galaaftay nolosha ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan askar.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qoyska George Floyd ayaa la siiyey magdhowgii ugu badneyd taariikhda Mareykanka kadib markii uu ku baxay gacanta booliiska. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa 27 milyan oo magdhow ah u ansixiyey qoyska George Floyd oo ahaa nin madow Mareykan ah. Dilkii uu askariga booliiska cadaanka ah u geystay wuxuu sababay inay gobolada Mareykanka oo dhan ay ruxaan mudaharaadyo rabshado wata iyo weliba dibadbaxyo ka dhan ah oo ka dhacay meelo badan oo caalamka ka mid ah. Muuqaalka aadka looga argagaxay ee laga duubay ninkan 46 sano jirka ah ayaa muujinaya wixii dhex maray booliiska Minneapolis iyo weliba George Floyd qabashadii ilaa iyo geeridiisa. Qoyskiisa ayaa sheegay in haddii uusan ahayn muuqaalka laga duubay markii askariga luqunta jilibka uu kaga hayay, ay adkaan lahayd in cadaalad la helo. Dhanka kale, qareenada qoyskiisa ayaa sheegay in u muuqato fududeynta cadaalad aan la dafiri karin muuqaalkaasi. Xulista xeerbeegtida ee dilka George Floyd ayaa hadda socota, waxaana ilaa iyo haatan la xulay lix ka mid ah 12 garsoorayaal oo ka howlgali doona dhageysiga bilaabanaya 29-ka Maarso. Golaha magaalada Minneapolis ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay ansixinta lacag magdhow ah ka hor dhageysiga dacwadda ee dhammaadka bishan Maarso, waana lacagtii ugu badneyd ee abid lagu bixiyo gobolka ee Minnesota.